Kuna wacan wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga iyo maqalkeena idiin soo gaaraya, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doona Maxamed Deeq iyo weliba Daa-uud Cadaawe oo ah laba dhalinyaro ah, saaxiiba ah, islamarkaana qiso cajiib ah oo mudan in dadka Soomaaliyeed ee loo soo bandhiga aan ku wareysan doonaa, islamarkaana aan kala sheekeysan doonaa, taasi oo ku dhacday iyaga oo jooga dalka Sacuudiga, islamarkaana u aaday inay soo cimreystaan iyo cibaadada Allah halkaasi u aaday, balse qiso cajiib ah oo ay ugu magac baxeen cimradii ku dhamaatay ama xajkii ku dhammaaday oohinta. Waa qiso cajiib ah. Marka hore labadiinaba soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Aad baa umahadsantahay Ismaaciil Bariise soo dhaweyntaada iyo telefishinka Somali Cable, waana waa mahadsantahay.
Waayahay, soo dhawow Daawud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawaa Ismaaciil, adiga iyo maaragtay howlwadeenada Somali Cable. Marka waan idinkaga mahad celinaya wareysigan.
Waa tahay. Qisada ninkii ku dhacda labadoodaba inkastoo ay ku dhacday, haddana ninka mar walba sababayay in qisadan ay dhacda wuxuu ahaa ninkan garabkeyga midig fadhiyo oo Maxamed Deeq. Ninka inta badan talada iyo waxyaabaha maaragtay la imaanayo oo hogaamiyaha ku wanaagsanaa balse aysan dhicinna waa ninkan odayga ah oo Daawud ah. Waxaan ku bilaabaya marka hore Maxamed Deeq, soo dhawow. Waxaan rabaa inaad iiga warbixiso marka dalaadan aqoon oo fikir un aad ka haysato iyo weliba kheyrkii aad aadeen oo isaga laftirkiisa fikir aad ka haysatay, halkan aad ka baxday, jawiga guud bal iisoo koob hal mar xagga markaad tagteen iyo.
Aad baa umahadsan tahay. Qof walba oo dhalinyaro ah wuxuu ku hamiyaa mar walba inuu booqdo dhulkii barakeysnaa. Dhalinyarta keli maahan, qof walba oo muslim ah ayaa aada u jecel inuu maaragtay booqdo beytka Ilaah, Kacbada ah. So haddii uu cumro awoodana cimro usoo guto, haddii xaj uu awoodana xaj. Annagu waxaa u baxnay cimro. Ani saaxiibkay ayaa israacnay. Saaxiibkay ayaa igu dhiirigeliyey, aad buu umahadsan yahay.
Daawud.
Daa-uud aad buu umahadsan yahay. Marka waxaan go'aansaday inaan israacno oo aan halkan ka baxno, inagoo u kacnay xaggaas iyo Sacuudi Carabiya oo uu ku yaalo Kacbadii. Markaan waddankii aan tagnay, waan xasuustaa, waxay ahayd 24-kii Febraayo sanadkii 2020-kii. Waagaas corona ma jirin, laakiin waxaa yaabaha mucjisada waxaa ka mid ahayd in anagoo joogno oo adduunka dhan issoo xirxiray oo koronihii waddanka anagoo dhex joogno xitaa lagu xiray ayaa ka mid ahayd. Anagoo u guda gelnay cumradii, isla maalintii markaan inta ka tagnay, airportkii aan ka degnay, airport caalamiya oo maaragtay magaalada Jidda, waxaa nagu soo dhaway laba dhalinyaro ah oo markaas oo saaxiibkay Daawud hore oo la sii hadlay, wiil Maxamuud la yiraahdo iyo wiil Alxaaj Cashara oo saaxiib ayagana ay ahaayeen. Wiilashii ayaa Jidda naga qaaday, Maka ayaan wada aadnay. Waxaa Maka noo sii qaaday weliba Maxamuud oo markaasi noo qaaday Kacbadii xaggeeda ayaan u dhaqaaqnay. Kacbadii marka waxaan la qabsanay salaada cishaha ayaan la qabsanay, oo salaadihii kale lamaana kulmin. Salaada cishaha imaamka isagoo ku jiro ragcadihii ugu dambeeyey ayaan la qabsanay, halkii ayaan ku tukanay salaadii aan dhamaysanay Kacbada, laakiin banaankeeda ayaan ku tukanay. Laakiin waxaa dhacday ugu dambeyn markii ugu horreysay inaan hor tagno oo indheheena aan ku kala furno Kacbadii. In badan mise sawirro aan ku arki jirnay mise aan ku arki jirnay video, inaan horteenna iyadoo live ah ay nooga muuqato, annagoo bilaabayna markaas dawaafkii. Dawaafka sidiisaba toddoba jeer ayaa la dawaafaa. Toddobadaa jeer annagu ile markaa saa u imaatid horaa ka bilaabaysaa.
Daawud baa kula socday iyo kaleeto?
Daa-uud iyo wiil kale nala socda. Marka xaaladda markaan tagnay, anigu maskaxdeeda ma joogin, yani cala alaqal intaa hadda ka xasuusto.
Waad qiirotay.
Waan qiirooday, jawi kalaan galay maskaxdeyda dhan, yani I couldn't believe ma xaaladda aan ku jiro markaasi waxa ay tahay. Adduun oo dhan baana laga saaray, baa laiga saaray toddoba jeer. Marka lix, marka int lixdii hore waa isla soconay. Markaan ka lixaad aan marayno, annagoo ka lixaad oo saddexdiina saa isla soconno, yaa waxaa ihi, "Saaxiibayaal, kan toddobaad ma gudbaayo ilaa aan soo taabto Xajarul Aswadka." Xajarul Aswad sidiisaba Dhagaxa madow ninkii awood le umaa gaari kara, nin walba ma taaban karo.
Dhagaxa madow. Maana meelaha dembiga inta badan.
Laakiin qof walba oo yani waa wax la dhiirigeliyey in Xajarul Aswad soo taabto.
Aniguna waxaan go'aansaday markaa qalbiga ku taagan adoo meesha timid, meesha aweedna ka timid, yani kacbadina maada soo taaban, waxaas qaadanaya malaha.
Meesha waa timid.
Weliba xajar aswadka maada soo taaban, ana qalbigayga xajar aswadka ku taabnaa.
Laakiin xaaladda meesha ka jirto waa xaalad aan
Zaxmad culeys ayaa ka jirto, dadku waa kala quwad weyn yihiin.
Adag tahay
Ummado kale oo meesha imaado muslimiin ah oo naga quwad weyn baa jira oo aadan awoodi karin inaad gudubto. Laakiin alxamdulilah, ilaah waa ugu arsuqay inaan soo taabto oo aan maaragtay aan kas markaan soo taabtay kadibna aan kasoo bixi doono weliba anoo yani zaaid.
Intaan soo taabanin, rag baad isla socoteen. Meeshan haddii la kala dhumo waa problemka ugu weyn waaye oo dhici kara.
Aad iyo aad.
Sidee ku bilowdeen? Iyagoo aad la tashatay maad meesha tagtay mise intaada la tashana iska baxday?
Marka waa qisada dhabta meesha ka socota ayaa waay, maxaa yeelay markaan imaanay Ay ka bilaabanayso markaan lixdii jeer aan wareeganay oo meeshii la rabay inaan ku tashano mise ay igula taliyaan meel hebel aan imaano, meel hebel aan isku imaano, mise telefonkii waa kana nagala soo xiriir.
Oo meesha ka bilaabanaysa. Tala maysan jirin.
Tala ma jirin. Go'aan waxaan qaatay aniga ah inaan xajar soo tabto, ayagana ay dhahaan haddaad rabtid inaad soo taabatid waa soo taaban kartaa, maca salaama. Meeshaan ilaan wareegin wuu socdaay, ilama istaagaye, yaan ku kala dhaqaaqan anna aan tartiib aan dadkii sii dhex galay, ayaga waa i waayeen ilaa aan kasoo taabto dhagax.
Soo socdaa. Waana safarkaaga kugu horreeyay aad tagtay?
Safarkii igu horreeyey waa markii igu horreeyey xaaladeydii oo markaas maskaxdeeda emotional oo nooc kale aan ahay, dareen aan caadi ahayn oo aad u qiimo badan ayaan dareemay. Waan soo taabtay, markaan soo taabtayna raggii waan waayay, meelaan ka baxo ayaan garan waayay. Laba ragcadood aan soo tukaday oo maqaam Ibraahim biyihii Zamzamkaan cabay, kadib ayaa miyirkaygu soo laabtay.
Waxaa rabaa marka meeshii u ekay Meeshii aad ka baxday oo waxaad aaday Xajarul Aswadki, dhagaxii aad aaday madoobaa.
Ha. Ha.
Waa tahay. Soo dhow Daawud, ninka odayga ahaa xaalka meeshuu ka maray waad ujeedaa.
Oo dhawahay Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Horta markii waxay ahayd intuusan tegin ka hor ama meesha uu dhagax uusan aadin oo naga dhex bixin inuu nala ballamo oo yiraahdo ama annagaa ku ballanno dhahno meel hebel iskugu imaano.
Waa la waayay.
Maskaxdeena maysan kusoo dhicin. Bas ninkan wuu iska gudbay, asaga guduhu galay, dadkii uu dhinacii uu naga leexdaba. Annaga marka intaan soconnay aan waayaba ninkii. Waa weynayba inuu soo taabanaa mar wuu noo sheegay, laakiin maskaxdeena maysan joogin, maxaa yeelay ilaan dawaafkaa socda wali. Meeshuu galay gadaalaan fiiriyay, ninkii nala socdaba. Markaan soo dhamaysanay annaga waa iska sunaysanay, sunnaan dukanay, biyii Samsamkii waxbaa cabnay. Waxaan raadinaynay muddo ku dhow hal saac ku dhow aan meesha ka raadinaynay, waa weynay.
Marka isaga ma saad ii sheegteen sharciyadii iyo alaabtii uu dukumentiyadii uu dalka ku joogi lahaa meeshaas inta uu ku jira aad ku jirtaan cibaadada idinkaa ka sidateen?
Waxa la kala wato waxaa waaye asaga kabihii wadaa.
Kabihii idinka wataa.
Wixii kaba ah asaa ku wareejinay, sharciyadii, baasaboorradii, viisooyinkii, taleefanadii, kulli annagaa wadnaa. Marka haddii liis waayo meeshaas way aad ay u adagtahay in la selo. Marka markaan salaadii dukanay asaga markaan waxaan bilaabnay marka raadinta inaan raadino, saa u raadinayna muddo hal saac waa ka quusan, waa ka daalnay, meel aana tagin ma laha. Aniga mar kale kusoo wareegatan soo dawaafdanay soo asaga raadi inuu dhinac bal un ka taagan yahay.
Waad Isweydiisana waana weydeen.
Waa isweynay. Bas waxaan go'aan qaadanay inaan sii wadano hawsheeni. Waxaan tagnay Safa iyo Marwa, buurtaan tagnay, waa adiga Safa iyo Walwal badan, aad iyo aad, aad iyo aad, weli xataa waa aada u walwalaya ninka say ku heli doonteen, macnaha qaabkee la isku arki doonaa, because intaasoo dada mala kala saari kara, qof walba wuxuu xiran yahay laba goocaad Way adag tahay, aad ay u adag tahay in la is arko.
Laakiin welwel soo idinkuma qaban? Mara waa adagtahay in la saaro.
Bes gudahan galnay, waxaan bilawnay haddana wareegii maarata Safa iyo Marwa bilawnay. Markaan ugu dambeyn markaan adiga sii marayso 2 sac kusoo dhowda aan soo dhameynay, aan meeshii soo istaagnay buurta. Waxaan Ilaahay ka baryay ninkii saaxiibkay aan la soo helo si niyo aan qalbi inta Kacbada u jeestay buurta istaagay, aan Ilaahay waxaan ka baryay in saaxiibkay la soo helo. Marka saaxiibka ninka aan raadinaya wuxuu taagan yahay laba qof aan udhexeysa ama hal qof wax ku dhawaada. Adii ninka meeshuu taagan yahay, haa, meeshii ninkii dhinacana fiiriyey, ninkii uu taagan arkay, ninkii ugu soo haaday aad ugu soo booday ninkii.
Meel ku dhow.
Anigana waa raadinaya, waa qiirooday, anigana aad ugu soo booday ninkii. Muddo waa isku dheganeen maadaama meeshii haddii meesha haddii lays waaye meesha aan layska arkayninba, qofna qof kale uusan arki karin.
Waa la
Meesha ku qiiroona cabaara isku dheganeen, ummadii dadka meesha jooga hataa caadi inuu fiirinayan way la yaabeen. Marka haddana marka waxaan bilawnay marka Bismillah, aad u nin waa qiirooday, wuu ooyey, nin ilmo aad u ilmeeyey.
Dareenkiisu soo noqdo marka. Ooyinta weyneed waa.
Ooyinta ooyina waa ahaa, waa ninkii war aamus hataa cabaar aamusanin, waxaan leeyahay warniyo se bas waa dham hadda waa isla alxamdulilah. Aniga ilinta waa iga soo daadatay.
Waa gartay.
Because waxay ahayd qiira lahayd, macnaha aragtida aan is aragnaa aad ugu farxnay. Laakiin aniga wallahi Ilahay waxaa ka baryay korba gooni ay saaraan, maadaama ninkii, because ninka haddii maanta uuna waayo, maadaama sharciyada aan wadno oo kaliina anaga wada kabalaan aanan bixi karin, anaga asina sharci laan uusan banaanka aadi karin, Waxaa ku qasbanaanay in la israadiyo, go'aanaa la qaata, waqti walba ha qaadato.
Korba gooni ku saaran
Marka Ilaahay wuxuu noo sahlay, ninkii waa helnay.
Meesha ku heshay.
Meeshaan ku helnay, isagoo aad u qiiroonayo, ooynaya. Kadib waa baxnay, waxaan bilaabnay haddana Safii Marwo inuu soo maro asaga
Waxaa cajiiba oohintaa iyo rafaadkaad aad marteen in oohin kale ay ka dambeyso.
Ya, aad iyo aad.
Saad ii sheegteen in oohin kale ay ka dambeyn doonto, taa aan lagu quus qaadan.
Taas lagu qaadan.
Waa gartay, waa la ooyey, oohintaa kaa dhamaatay, waad ooyseen, waana is hesheen, waana farxdeen, oohin farxadeed ooyseen. Maxaa xigay, Maxamed?
Maasha Allah, horta markaan ka soo baxay Xajar Aswadkii oo aan salaadii sunnada tukaday oo biyo Zamzam markii horta miyirkii igu soo laabtay. Muddo kadib saa u raadinaya ayagana aan waayey. Siduu saaxiibkii uu sheegay, waxaan tegay Buurtii Safa anoo taagan oo anigana Ilaahay baryaayo oo la Ilaahayo hal mar uu kuu sahal raggaan.
Agtiisa taagneed.
Waa rafaaday, 2 saacadood ka badanaan raadinayay.
Telefoonno ma kala
Telefoon ma wato, baasaboorkii ma wati, meela aada ma garanayo, waxaan sameeya ma garanayo. Yani ninkii meeshaa tago khalqiga jooga keli aa garan kara. Marka alxamdulilah, waxaa Ilaahay ii qadaray ducada inuu Ilaahay ii aqbalay. Waxyaabaha aan mucjizada aan dareemay waxay ka mid inuu ducadaas Ilaahay ii aqbalay. Ninkii oo gadaasheeda toban uu isagii u yidhi wakaasaa ninkii ah meeshii aan maaragtay ku qiiroona labadeenii. Alxamdulilah, waxaa dhacday inaan habeenkii aan seexno magaaladan, waan iska tagnay. Subaxi waagi markuu beriyey waxaan go'aansanay mar kale inaan Madiina aan aadno. Madiina ma laiska aadi karo in haddana lagu wado, waa loo jaha lagu geeyo.
Aad iyo aad.
Laakiin habeenkii markii ninkan uu saaxiibka uu ila taliyay, wuxuu yidhi haddaaba Madiina aan aadayno, niyo maxaan dadka oga baryanaa? Saas ahaa, ma aadna, waa aadaynaa. Go'aanaan qaadan inaan subaxii aan baxno, baabuur taxi aan raacno.
Oo isku raacdeen.
Waa isku raacnay, wiilkii saaxiibkeena soo waday.
Marka hore qofaan raadinay, waxaan isku daynay marka hore aan ka dhex gala hadalka saaxiibkay, waxaan raadinay qolo team oo kala oo meesha aadayo. Qofaan weydiiyo, taleefon kala xiriiray oo meesha joogay oo yar saaxiibanahay: "War qof ma noo helaysaa oo ma taqaannaa na wado meesha na geeyo?
Waa taqaanay.
Meesha ma garan, weligeen ma tegin." Nin waa baxaynaa, waa la baxayaa, berito nila wadaaya. Taleefonkan lagula soo celiyay 4 saac maray taa. Marka hal saac mala wacnay, 4 saac mal taleefonka lagu soo celiyay. Waxaa la dhahay: "Maya, maalin kala baxaynaa, ma bixi karno." Marka ninka saaxiibkay la tashto, waxaan ku dhahay: "Nin see yeelnaa?" Wuxuu yiri: "Niyo go'aan aan qaadano, annaga waxaa waaye luqadna waa naqaanaa, meeshaan tagna." Waxaan go'aankaa qaadanay, subaxii waxaan u yeernay yar saaxiibkeena oo Alxaaji Cashar la yiraahdo oo markiiba airportka naga soo qaaday saaxiibkeena. Marka asagaana qaaday, wuxuuna geeyey meeshii baska. Baskan ka raacna meesha labadeena keliya, cidna aan nala socon, cidna aan u sheegin, saaxiibo tiimka xataa aanan la wadaagin inaan baxayna, xataa meeshaan tagin. Waa baxnay, meeshaan tagnay, meeshiisa u soconaya baskaan raacnay. Baska marka cabaar ku wadaa Madiina aad jid waxaa u dhexeeya distance badan, masaafo dheer u dhexeysa.
Saafo.
Meeshaan tagnay, meesha markaan tagnay waxaan isku khilaafnay haddana masaajidka meesha naga xigo.
Waayo.
Masaajidka meesha ka bilaaban doontaan khilaafka haddana masaajidka meesha naga xigo. Masaajidka dadka marka laba dhinac ay u socdaan, marka qaarna intay u socdaan, qaarna saanay u socdaan. Marka ilaa dud dadku waa iska socdaan. Marka waxaan ku dhahnay ninkaana marka wuxuu yiri: "Masaajidka halkaanu naga xiga, anigo halkaana aadayna." Waxaan dhahnay: "Masaajidka halkaanu naga xiga."
Isagaa ku leh.
Asaga wuxuu ku adkaystay masaajidka inuu inta naga jiro. Waxaan dhahay: "Go'aankaaga qaadanaynaa." Go'aankiisaa qaadanay, dhinacaa u soconay. Muddo 30 daqiiqa markaa soconay oo masaajidkiina aan weynay meeluu naga xigo aan weynay, dadkiina sidii u socdaan oo dadkii weli isdhex maraayaan, dhagoocad ay wataan dadkii saan. Nin Yamani oo meel taagan. Anagaa isweydiinay horta, waxaan dhahnay: "Masaajidka cabaaraan soconnaa, masaajidkiina uma jeednay, si wax u jiraan?" Maya, wuxuu marka anaa marka go'aan u qaato, wuxuu ninkan Yamaniga aan weydiino. Nin Yamani oo meel taagan marka waxaan ku dhahnay: "Masaajidka aawa?" Markaas wuxuu yiri: "Masaajidka intuu naga xigaa ula meeshaa ka soo tagteen." Waxaan dhahnay haa, meeshaa ka imaateen ku noqda.
Meesha ka timaadeen ku laabta.
Waa u sheegay, waxaan ku dhahnay: "Niyow, meeshaa ka imaan haddana inaan ku noqono waayo, waa ka fiirita go'aankaaga."
Waa arrin kale. Khasaarada saa dhaca.
Haa, khasaare kala galle.
Waa gartay.
Meesha nagu celiya cabaar haddana soddon daqiiqa kala jarna haddana annagoo ma taqaannaa daalan, sakaraada ma daalan oo ka imaanay Jidda ka imaanay.
Waa gartay. Waa gartay. Isaga marka
Sidii aan ku soo noqono masaajidkii, sidii aan ku soo gaarnay. Waxaan bilaabnay marka masaajidkii haddana inaa masaajidka inaa isku samaysano sunnooyin aan dukan. Maya, khudbada horta waxaan ugu jiray ma taqaannaa salaadii duurkii aan dukanay. Duurkii markaan dukanay waxaan bilaabnay inaan soconno oo aan qabriga Nabiga booqano, meeshuu membarkii Nabiga aan tagno, meesha ku khudbeynaaye. Adiga waxaan tagnay ma taqaannaa meelo kala duwan oo masaajidka dhexdiisa ah. Kadib waxaan sameynay marki la gaaray maqribadii, marki la gaaray casr aan dukanay, maqribka marki la gaaray waxaan ku dhahay: "Niyow, masaajidka aad u qabow yahay, dhulka wuu qabow, dhul qabow, xilli qabow waa lagu jiraa.
Waa gartay.
Aan hotel aan aadno, hotel aan soo kireysano, aan soo noqono. Niyow, meeshaan cibaada u imaado," dhahnay. Cibaada u imaaday.
Aniga adaa u imid.
Saaxiibkay macnaha wuu ugu adkaystay, macnaha wuu ku adkaystay ha inuu meeshaan cibaado u imaaday, cibaadadana uusan dhaafi karin, masaajidka uu iska bixin, masaajidka uu soo galay oo beri ka baxayo.
Wuu kugu dhaga adeegay.
Marka waxaan ku dhahnay: "Masaajidkan lama joogaayo, In la seexan karo, inaan la seexan karna nama ogeyn.
Ma ogidin.
Marka wuxuu yiri meeshaanaan seexanaa, meeshaanaa joogaya, meeshaana mataqaana qur-aanka akhrisanaya maanta, qur-aanka dhowr jeer rabaa qur-aanka inaan dhameeyo, aniga meeshaanaa joogaya. Okay, bas lacag marka yar oo ani ahay oo kaash ayaa wuxuu noo kala qaybi lacagta.
Wax walbaa dhici kara.
Ha, wax walba noo kala qaybi lacagta.
Waa gartay.
Lacagta noo kala qaybiye.
Oo inti ma xasuusan miyaa ninka odayga?
Ma xasuusan weli, waa ilowsan yahay weli. Wixii dhacay waa ilowsan yahay, ma oga meesha inay kasii daran tahay meesha ooyinta labaad waa meesha.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Meeshii marka lacagtiisaan siiyey, anigoo anaa qaatay meel cafeteria oo masaajid kasoo horjeedaan tagay maqribadii, maqrib intaan la gaarin ka hor. Marka waxaan dalbaday qofaan raadsaday, dad qof i caawiya inaan hotel kiraysto meeshii oo qof i caawiya, macnaha maadaama aan magaalada kala garanayn meel igu dhow masaajidka yar joogo maaragtay Jidda aan la xiriiray. Wuxuu igu soo xiriiray oo yar nin la yiraahdo nin Muqdisho nin jooga mataqaanaa meesha jooga, Madiina jooga.
Oo kugu xiray.
Oo igu xiray. Ninkii isoo wacay.
Adu waa kasoo tagtay?
Ani waa kasoo tegay, waa kasoo baxayba already, magaaladan soo aadaba, kafee meel ka cabay, waa u fikiray oo waxaan dhahay meelaa aadi leedeen waa inaa ka fikirtaa maadaama dhulka qabow yahay, meeshaan la seexan karin. Qofaa marka hore igula taliyey oo dhahay masaajidka lama seexdanayo wax saas. Maskaxdayda marka kuma soo dhicin ninkan saaxiibka u sheegi lahay kumaysan soo dhicin. Marka aniga waxaan aaday meel cafeteria masaajidka soo jeeda, cafeteria iska fadhiistay. Ninkii la xiriiray, ninka ugu soo xiray, ninkii gaari wataa imaaday oo baxay. Maqribaa dukanay, hotel igu soo kareeyey.
Hotelaa soo qabsatay.
Hotel soo qabtay.
Waa gartay.
Hotelka markaa soo qabtay, maqrib markaa dukanay, waa kusoo noqday haddana.
Meesha
Ninkii raadintiisiyaa bilaabay inaan raadiyey ninka saaxiibkii ahay, inaan u sheego hotel inaan soo kiraysanay, hotelkii aadno.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninka telefoonkiisa wuu dansan yahay.
Dansan.
Telefoon ilaa hal dhiga telefoon markii wuxuu dhahay hal dhiga hal god igu jiro nin.
Waa gartay.
Marka telefoonku iska damiyey.
Waa
Meeshii imid ma joogo ninkii. Cishii aan iska dukaday marka. Cishii markaa dukaday, raadintiisaa bilaabay. Marka masaajidka aad u weyn yahay, meel aana ka raadinin masaajidka ma laha.
Waa weyn.
2 saacadood ugu
Maxaa dareentay marka haddana mar labaad
Murug aan dareemay, waa murugooda.
Waa xilli habeen.
Ha, waa murugooda saaxiibkii. Waxaana murugta adduunka ay qabataba saaxiibkii oo mataqaanaa meeshaan qabowga badan joogo, adna aad hotel tegaysid, nafta isii weysa inaan hotelkii keligii seexdo, nafta isii weysa. Cishii maadaama laga baxay iska seexdo, salaad subax camal 10-ka saac camal ama soo gala isdhahay, moogtahay, nafta isii weysa inaan jeexo. Waa soo raadi haddana. Masaajidka imid, waa raadi haddana, waqti dambaa la gaaray, waad ka soo baxa hotelka, iska soo hotelka iska fadhiyo, uu telefoonkiisuu daaray ninka. Hal mar isoo wacay, telefoonka isoo wacay: "Haye Daawud, haye, intee joogtaa?" Niyo hotel gate number 7 ka soo bax. Telefoonka waa damay.
Waa gartay.
Automatic telefoonka waa isdamiyey.
Waa gartay.
Gate number 7 ka soo bax bes uu maqlay. Marka wuxuu sameeyey marka gate number 7kii oo sidii kusoo baxay.
Waayahay, waa usoo laaban doonaa. Ninka dhahan Axmed Deeq, meesha waxaa ka muuqatay in inta badan aad adigu hogaanka aad qasab ku qaadanayso, haddana taladii aad kala dhaceysa meel jar aad kala dhaceysa, walow aad rabtay inaad maadaama jaaniska iyo aad haystaan uu yaryahay in hadafkii aad soo baxdeen aad ka dhabayso, haddana talaxumana iska jirto oo si wadajir aadan mararka qaar aadan wax u fulinaynin.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Masha Allah.
Oo waxyaabaha wareysigan kalifaya in aan qaado kadib markaad xog iga siiseen arrintan si bulshada Soomaaliyeed xajka ama cimrada aaday ay uga cibro qaataan oo maaragtay tala ahaan ay u qaataan.
Masha Allah. Masha
Ninka odayga ah masaajidkaad ka diiday inaad meel hotel aad soo qabsataan, wixii ka dambeeyey maxaa dhacay?
Maasha Allah, bismillah. Waxaa dhacday masaajidkii markaan aan go'aansaday aniga inaan ku baaqdo, ilaan waxaa idhi waxaan u yani maskaxdeyda waxay ila tahay masaajidadeeni iyo dalalkeenii oo haddii aad awoodid inaad seexan kartid oo cidna aan kaa reebeynin, masaajidkan weyne ee ummadda dhan islaamka isugu imaanayso, masaajid la seexan karo oo maarata lagu cibaadaysan karo. Ani waxaa iga go-an meesha cibaada u timid, bannaan iyo waxaas iyo warwareeg.
Sharciyada masaajidka ka jira ma ka wareysa?
Kama warhayo iyo dhulkanba qaanuun kama garanayo.
Waa gartay.
Marka 4 saac markii la dhaafay oo waqti dambe lagu sii dhow yahay, waxaan arkay masaajidkoo lasoo lalaabaya isaga.
Waa gartay. Roogii.
Roogii.
Waa.
Masaajidkii yaan dhihin, yani roogii yaa lasoo lalaabay, ilaan waana la clean garaynaya, waa la hagaajinaya.
Jawigana waa qabow.
Baraf ah caadina dhacay oo aad qabow zaaid u ah. Ani marka waxaa iri jaakad ma wadanin, wax funaanad dhaxanad ma wadanin, meela aada male. Qofka keliya soo aadi karo waa saaxiibkii oo mar hore aan kala tagnay, oo isagana aan waa bixi kartaa, ana waxaan joogayaa masaajidka. Marka waxaa yidhi meelaa ku cararta ma lehe, isay ku carar.
Waa gartay.
Telefonka waxaa yidhi halkii igu jirtay daar intaas.
Intaas horta maadaama ooyin hore ay kugu horeysay.
Markaas xaalad kalaan galay oo aan leeyahay bismillah, yani waxaan because anina masaajidkii oo aanan awoodin, aanan garanayn xaaladiisii, isagii oo aan ka haray maskaxdeyda. Markaas waxaa idhi see ku dhac, ma wax macquul gala ma ahayn, laakiin Mar walba oo taagan ani hadda shalay khaasa ma shalaynin, laakiin waxaan ka xumaanayay in anigii saaxiibkeen aan kala fognahay, isagiina maanta uu hotel uu karaystay, anigina aan masaajidkii go'doon ku ahay, waxbana aan garab haysan.
Meel Dalkan aad aqoon.
Dalkan aan
Laakiin aan kaasii dhex galay, marka hore sharci la'aan ahayd oo sharciyadii wixii dhan saad ii sheegteen isaga ku waday.
Saa waday.
Adag kabiyaa qaabshan aad waday.
Waa run.
Markan dambe laakiin sharciyadaada waad Waa haystaa.
Sharcigii iyo lacagba waa haystaa. Laakiin aqoon baan lahayn iyo jawi isaga wuxuu igu dhaamaa, dad buu wacanayaa, asxaabtiisu wacay.
Aad Aad iyo aad.
Cala xaalad marka taleefonkiyaan daaray, haddaan daaray aniga igu jiro ninkii markaa waxaa idhi, "Saaxib, masaajidkan go'doon ku jiraaye, meelaan kaa raadina ma garanay, intee joogtaa?" Markaas wuxuu yidhi, "Waxaa ka soo baxdaa geedka toddobaad mise albaabka toddobaad ka soo bax." Intaas yidhi, taleefonka waa damay. Albaabka toddobaad inaan raadiya waqti u qaatay, because albaabka toddobaad ma garanayo. Haddaan soo baxay raadi, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, waan soo wareegtay. Masaajidka aad u weyn yahay, albaabadiisana waa weyn yahay. Albaabkii toddobaad aan soo istaagay. Albaabka toddobaad haddaan ka soo baxda, xaguu kaa jiraa marka? Ninkii meel u taagay ma garanaysa.
Iska socdo.
Wadadaa qaad tartiib, bismillah, Ilaahay tala saaro. Haddana Ilaah baan u noqday, Ilaahayow ifur, ibadbaadi, xaaladdaa ku jirto yani xaaladdaa ku jirto waa ii jeedaa, meesha inaan haddana go'doon kale ku noqdo ma jirto. Qabow aan caadigana dhacayo, yani dhar waxaan iska wataa khamiis bisa iska wata. Markaas saa u socday muddo adi xoogaa 5 daqiiqa camal markaan socdo oo meelaa u socdana aan gelin oo aan horteeda un fiirinayo, dhinacyadan aan fiirinayo, aan isleeyahay Ilaahay soo sahal. Ya isagoo markaa hotelkii ileen waddadii hotelka ag maraysa, hotelka waddadii taagan iyo kor iga arkay, waka uu dhahay. Qaylidiisii markaan maqlay meeshii halka ugu orda haddana mar labaad oo isku duubay oo farxad darteed oo
Waa gartay. Weynaa gashay haddana.
Yani waa qiirood because tii hore waa ilowto cusub ay ii tahay, marxalad kale ku jira.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Alxamdulilah, markaan is helnay oo aan ismaxabeynay, aan iri, "Saaxiib macaan, mar dambe oo aan maaragtay aan gooni u socdaa ma jiri doonto.
Waa gartay.
Go'aan keligay ma qaadan doono.
Waa gartay.
Waa wixii tala ah waa isku darsan doonaa, waana maaragta waana iska dambeyn doonaa hadii Ilaahay."
Waa gartay.
Markaas marka anoo leh yani qaladaadkayga qarinayo oo mar walba dhahayo waxaas adaa samays, keligaa is dhahayo. Marka waana sababta keentay inaan maaragta sheekadan aan isku keenno.
Aad iyo
Sidii baan maarata habeenkii aan ku seexan doonaa Madiina, hotelkii uu noo kareeyey, kadibna aan maarata usoo noqon doonaa safarkeena.
Waa gartay. Waayahay, qaybihii dambe barnaamijkana soo gaarnay. Ninkan odayga masaajidka markaad ka raadisay, muxuu kuu sheegay?
Horta masaajidka markaa ka raadiya, horta waa daala masaajidka. Masaajidka aad u fog yahay, masaafada uu jiro intaa ku dhex socotid adaa daalayaba. Intaa ku dhex socda masaajidka aad u daalay, dhowr jeer aan meel fadhiistay.
Muxuu ku mashquulsanaayo uu dib dambe kaaga sheegay?
Mar dambe, mar dib dambe wuxuu igu sheegayaa meel shan jeer aan tegey oo aan meel oo mataqaanaa uu ka wacdinaya mata Sudaysi, 10 jeer shan jeer waa ku wareegay meeshaas keliya inaa mataqaanaa Sheekh Sudaysi hor fadhiya.
Isaga Sheekh Sudaysi hor fadhiya. Waa gartay.
Anigana asaan raadinaya. Xilligaasna waa xilli waxay ahayd maqribadii oo kale ahayd, mogtahay. Haddaan heli lahay xilligaas oo masaajid meeshaas aan heli lahaa, way fiicnaan lahayd. Marka meesha wuxuu ii sheegay mar dambe inuu meeshaas fadhiyay oo uu dhahay, "Meeshaasaa fadhiyay, maxaa ii si fiican iigu raadi weysay?" Alxamdulilah, horta Ilaahay waa fududeeyey marka dambe.
Waa gartay.
Ninkii markii aniga waxaa igu yaabnay, aad aan uga qiiroodaa mar walba markaas helnay telefoonka damay, geed number 7 ka soo bax. Hadduu imaqli lahayn habeenkaas oo geed number 7 ka soo bax aan dhihi lahayn, horta ma arkin.
Dhibaata ahaan.
Waa dhibaata ahayd, waa iswey lahayn. Maxaa yeele annana waa iska tegi lahay, asagana gooni iskaga bixi lahaa, rafaad sida ay ahaaleed, rafaad saaxiibo kale iswaayey aan noqon lahayn. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuu fududeeyey.
Ooyintaan ninkaan markii aad sheegtay.
Ooyintii waxaa iiga daran qiiradii markaa is aragna ninkii waxaa u moodaa nin muddo isku dambeysay, macnaha waa macnaha raadin darteed anna waa qiirooday oo macnaha waa aad u ilmeeyey, asina waa ooyey. Waxaa waaye meeshii waxaan Ha, ooyinta weyneed.
Ooyinta weyneed.
Waa ninka waa caadi go'aan u qaata, laakiin marka dambe markaan fadhiisanay oo annaga casho dalbanay oo fadhiisanay, wuxuu go'aan qaatay dambe inuusan keli khilaafaynin.
Waa gartay. Taladaada dambe uusan diidayn.
Ha, marka khilaafka meeshaas marka waxaa ka cad marka ama barnaamijkan aan u sameyno waxaa waaye in tafaraaruq jiran, in tafaraaruq dadka inaysan kala faaruqin.
Hoggaan in la yeesho.
Ha, Hoggaan in la sameeyo. Labada qof, laba qof markii qof laba qof markii la gaaraba in hoggaan ay leeyihiin. Hoggaan xumada waxay keentaa tala xuma, waxyaaba badan ay keentaa.
Aad iyo aad.
Marka inaan hoggaan, in mar walba hoggaan la samaysto marka.
Waa gartay. Gabagabadaan soo gaarnay, talada ugu dambeyso oo aad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka cimrada iyo xajka u aadaya, maadaama qisa cajiiba ee idinku dhacday adiga iyo saaxiibka Maxamedba, ama asxaab ha noqdaan ama waalid iyo isheeg iyo ilmahooda ha noqdaan, talada aad u jeedin lahayd oo aad ku biirin lahayd ummadda islaamka ee Soomaaliyeed waa maxay?
Ana waxaan ku biiri lahay horta meesha waa meel weyn. Waa dhul barakeysan. Meesha dadka joogo, khalqiga joogo aad ay u fara badan yihiin. In intaana la aadin ka hor ama markay tagaan inay tashtaan, in haddii qofkii meel aadayo qof kale in tala guud macnaha inay isla qaataan, Tala guud inay jirto, aanan tala xumo aysan dhicin.
Inay jirto mar walba.
Haddii maanta asxaab islaan sida annaga waxay nagu dhaco kale haddii qof kale ku dhaco waa dhibaato. Wax qofka waxaa dareemi kara, waxaas waxaa dareemi kara Dadkii kala dhumaa dareemi kara. Dadka marka waxaan usoo jeedi lahay inay marka isku duubnaadaan, gacmahaas qabsadaan mar walba, talada wax iska maqlaan.
Talaas ku baaqday. Waa gartay. Maxamedow, ninka ay qisada ku bilaabatay ku dhamaatay, ii sheeg.
Maasha Allah.
Qalbigiisana aadka nadiif u ahaa.
Maasha Allah.
Inkastoo labadiinaba maaragtay ducadiina Ilaahay aqbalaya mar walba.
Maasha Allah.
Dhul barakeysan aada joogteen.
Maasha Allah.
Fariinta kugu dambeysay aada diri lahayd waa maxay, bulshada aad u diri lahayd?
Fariinta koowaad aan bulshada u diri lahaa waxaa waaye ninkii awooda ha tago xajka iyo cimrada labadaba, ninkii awooda ha booqdo Baytullah oo maaragta marxaladda aan ka sheekeyna ha soo arko. Waxaa la iska sheega ma ahan, waa marxalad Ilaahay og yahay qofka uu maaragta gelayo dareen khaas ah. Guud ahaanna yani in maaragtay asxaabtii wada socota iyo ehelkii wada socda ee meeshaa wada taga, in maaragta la yeesho kala dambeyn iyo hoggaan iyo talo.
Talo.
Midda kalena aan aad u dhiirigelin waxaa qof walba inuu sharcigiisa wato, aad bay u fiican tahay, maxaa yeele haddii xataa lacala aad meel ku hagaagaysa Ha sharcigaaga wado, teleefonkaaga ha kuu daarnaado oo xiriir saa u samaysid, because meeshaas lasugu imaano waa meel, waa meesha keliya markaad fiirisid malaayiin qof halma isla imaan karto.
Aabaha inta aysan ku wadan sharciga.
Marka milyan qof qof kaaga fakada ma heli kartid.
Aad iyo aad.
Marka fikirka badanaa iyo talada aan soo jeedina waxay tahay meeshaas haddaad tegaysid oo Ilaahay qadaraba oo saamaheeda ay yeelatid, isku day inaad maaragtay aad dadka iyo nawaaxiga kula socda iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada inaad kontaktiyadoodii, inaad sharcigaagana wadatid, aad haysatid qof maaragtay dadkaas dadkaaga ka mid ah, hadday maaragtay meel aadayana la aado, hadday joogayana la joogo inaad ahaatid.
Aad haysatid.
Ani saaxiibkeena waxay ahayd cashir aan ka baranay ahayd. Yani maanta haddaan keligii aan aado mise dad kale aan aado, ani hadda waxaa waaye waa meel aan garanayo, xaaladii aan soo maray aan garanayo, cashir ii tahay. Qof walbo aadayana aan kula taliya, aan dhaho saas saas samee, saas saas samee.
Waa kaaga baxay.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah waa nagu guuliyey safarkaas, safar aad u qiimo badan oo wax badan nolosheeda ka bedelay ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Waana rajeynaya in dad badan ay aadaan oo adiga aa ka horeyso.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan rajeynaa aniga iyo inta kale ila midka ahba inaan ku dhiirigelin doono inaan aadno. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa wareysigay gaarka ahaa, islamarkaana aan la yeelanayay Daa'uud Cadaawe oo dhinacayga bidix fadhiya iyo weliba Maxamed Deeq oo dhankan midig fadhiyo, oo ah rag qiso cajiib ah kala kulmay ee cimro ay u aadeen dalka Sacuudiya, dhulka barakeysnaa ee xajka, islamarkaana ay iyagu iyo anigaba aan go'aansanay in ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno si looga taxadara marka la aado xajka iyo weliba cimrada, si aysan u dhicin in sidaan camal la kala dhumo oo problem dadka isla socda ay la kulmaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijka. Waxaan la socodsiinay anigoo ah Ismaaciil Aadan Bariise, dhanka farsamada waa Xaawa Alqala iyo weliba kaamirooyinkii Ismaaciil Alright. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lacina, waxaan kaga tagayaa sidaa iyo imaan Allah.